Haddaan degmadan xaalkeeda warbixin ka bixiyo, waxa weeye horta waa la iska nabad qabaa. Nabadda guud waa la hayaa, laakiin xagga horumarka wax badan baa dhiman. Xafiis ma lihin ay mataqaanaa local government house-kii, gurigii dowladda hoose ma jiro, saldhig booliisna ma jiro. Kaabayaashii dowladdu markay maqan yihiinna dhibaata kaasoo waajahaysa xagga cashuuraha iyo shaqadiiba. Haddii wax kaa hor yimaadaan, wixii aad ku fulinaysa ma imanayaan.
Muddadaad xilka haysay, waxyaabihii kugu qabsoomay eed ka maamul ahaan aad hilgelisay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a muddadan xilka hayo oo 8 bilood ay joogo, waxaa qabsoomay xagga waxbarashada wax badan baan ka qabanay. Informal educationka iyo non formal educationkaba wax badan baa nooga qabsoomay. Waxbarashada dadka waaweyn, hay'ad Tostan la yidhaahdo ayaa naga caawisa oo dumarkii iyo mataqaanaa ay dadka waaweyni uga faa'idaystaan waxbarashada, habeenkii bay dhigtaan. Dugsiga hoose dhexe oon markii hore dayr aan lahayn na dayr baa aan lanoo dhisay, oo waxaa dhistay hay'adda Save Children ayaa noo dhistay. Secondary-gu wuu fiican yahay. Qurbajoogga iyo mataqaanaa dad qurbajoogga reer Boon ka mida ayaa caawiya, wuu shaqeeyaa, ilaa form four buu maraya. Xagga waxbarashadu si fiican bay noogu qabsoontay. Xagga caafimaadkana waa wax badan, MCH kii baa iska jira, xaggaasna waa guul weeyaan.
Haddaan taa caafimaadka ku soo noqdo, degmaduna ma leedahay wax dhakhtara ama patientka la jiifiyo?
Ma lihin meel patient la jiifiyo. Magaaladu way weynaato, way ballaaratay, waxay u baahan tahay general hospital inay hesho. Waxaa kaloo u baahan tahay ambulance hooyada ay foole ku qabato far area, meelaha fogfog gaari lagu doona loo baahan yahay. Gaarigaasi kan degmada een anigu wato yaan u diri jiray, kiina hadda inkastoo isaguna iga yar xun yahay oo in aan hagaajino aan isku dayano dhowaan. Ambulance baan u baahannahay, general hospital baan baahannahay, meel dadka bukaankii la jiifiyo. Waxaa ku yaalla magaalada in hal MCH oo ka kooban qolalkii daawada iyo hal qol oo umulisada ah. Marka waxaan u baahannahay hosbitaal in la helo. Marka waxaan ka codsanaynaa hay'adaha wax caawiya iyo beesha caalamkaba iyo khaasatan qurba joogga reer Boon dalalka daafihiisa ku kala nool inay dadkooda soo caawiyaan oo ay mataqaanaa dhakhtarka u sameeyaan.
Matalan hadday hooyo uur foole qabato, halka ugu dhowee dhakhtari waalkii?
Halka ugu dhow waxa weeye MCH-ka Boon in la keeno. Haddii wax lagaga qaban kari waayo, waa in Boorma la geeyo, Boorma nagu dhow.
Xagga biyaha iyaga ka war?
Xagga biyaha, biyuhu way fiican yihiin, inkastoo ay berigii hore Aftoox meel la yidhahda laga soo dhaabin jiray. Way soo dhawaadeen. Magaalada dhexdeeda waxay leedahay laba kiosk, labada kiosk oo dadku ay ka tiro bateen iminka, oo dadku way soo barakaceen, dad IDP badan, internal displacement badan baa jiro, oo markay abaaro badan dalka ku dhaceen dad badan baa mataqaanaa ay kusoo barakacay magaalada. Kasaafatu sukaanka yaa siyaaday. Marka dhib bay dadka ku hayaanoo kaariyoonihii waxan bay ka soo dhawaadeene in biyogelin magaalada lagu sameeyo ayaan aad u jecel lahay, oo mataqaanaa ay hay'ado badanna noo ballan qaadeen, oo IFAD oo kale waxay ballan qaaday inay biyogelin samayn doonto, waana sugaynaa insha Allah.
Ka maamul ahaan ad waxaa tahay mas'uulkii u sarreeyay degmada.
Cashuurta intii waan wadnaa mataqaan magaalada dhexdeeda ahayd ee daily collectionka ahayd iyo xagga istabta waan wadnaa. Structurekii mataqaanaa cashuuraha waan dejinay. Waxaan doonaynaa oo kale registration inaan u samayno magaalada, guri kaste inaan register garayno iyo jago kasta inuu qofkii lahaa uu diiwaan gashado. Iminkaan ku tallaabsanaynaa. Xagga beeraha, cashuurtii beeraha iminkaan iyadana bilaabaynaa. Waxa weeye degmadani waxay ay mataqaanaa leedahay ilaa 1700 oo beerood oo beerbiyood iyo beer roobaad ba isugu jira.
Markii hore abaar bay ahayd oo dadku way iska liiteen. Hadda waxaan rabnaa inaan roobkii waa daayay, iminka inta dhulku qoyan yahay, dadku iska degan yihiin. Deegaan baa hoos yimaada, waa degmo aada u ballaaran. Waxaa hoos yimaada Weeraar, Dhagax Madow, Xalimaale, Gargoore oo laba loo qaybiyo, Gargoore 1 iyo Gargoore 2 la yidhaahdo, Qorijab, mataqaanaa Ceel Baxay, Misile, labada Abase, Abasaha sare iyo Abasaha hoose. Degmo aada u ballaaran weeyaan oo mataqaanaa aada u kala fog oo population badanna uu ku nool yahay.
Degmada
Meela haystaasi waa kaas weeyaan ee amba xagga cashuuruhu ay ka socon laayihiin, amba qofkii dembi galaba dee lagu xidhi lahaa ma laha. Degmada Boon waa meel taariikhiya oo taariikhdeedu aada u dheer tahay. Waa meeshii iskaa wax u qabsado ay kasoo bilaabantay Soomaaliya. Haddana nasiib darro, iyadoo sidaas dhul iminka degmooyin lagu sheego amba tuulooyina ayay waxaasoo dhan ka annagu ma lihin hadda, laakiin waxaan ku rajo weynahay in lanoo dhiso. Xukuumadda cusubna waan ka codsanaynaa, waxaan ka codsanaynaa xukuumadda cusub iyo hay-adaha caalamiga iyo qurbajoogaba inay xarumaha dhisaan.
Adoo maanta.
Qurbajoogga reer Boon waxaan leeyahay, horta qurbajoog aad u fara badan bay leedahay Boon oo adduunyada daafaheeda kala jooga. Waxaan leeyahay, soo xasuusta dadkiinii iyo degmadii aad ka tagteen oo $1 maalaha ka yeelay wuxuun ku soo celiya xagga oo yani lagu horumariyo arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, mataqaanaa town planka magaalada. Magaalada town plan male, wada la-aan baan haysa. Waxaan u baahannahay iminka, waxaan doonaya oo aniga ii qorshaysan inaan sanduuq sameeyo qurbajoogga iyo dadka reer Boomba ay ku midaysan yihiin. Qofkii $1 helaya oo halkaa dollar ku rido si aan dariiqyada magaalada ugu banayno oon dhinac walba 5 kilomitr aan ugu saarno. Magaalada Boon waxay tahay waa second town in Awdal. Magaalada Awdal marka laga hadlayo, magaalada labaad ee Boorama soo raacda. Iminka aad buu u fiday, laakiin.
Kaasi waxaa guddoomiyaha degmada Boon oon maran xafiiskiisa ku booqanay ka warbixinaya degmada Boon. Guddoomiye, waad mahadsantahay.
Mahadsanid.